Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idinaynaa guri iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray sokadiisa ama Masjid Faadumo ayuu ka sokeeyaa. Gurigani waa afar hurdaa, fadhi iyo cunto iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Oo guri aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Waxaa qiimihiisa laga bilaabay 75,000. Baayacaad baa ka furan, insha Allahu tacaala, ama waxbaa la iska daynayaa. Kan guriga gudihiisa ayaynu gelaynaa, la socod wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Gudahaynu geli, gudaha ayaynu geli. Sidan baranduhu hayahay, maasha Allah, waa sidan. Kani waa qol, insha Allah. Tan waa daaradii dhexe, waa caynkan. Waayahay, tani waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga weeye. Maasha Allah, qol fadhiyo aada u qurux badan weeye gurigani, maasha Allah. Waayahay, daaraduna waa caynkan, maasha Allah. Na waa qol hurdadii weeye weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd. Weli guriga lama soo maydhin, weli waan la maydhin, maasha Allah. Waayahay, hurdadu waa hurdo aada u weyn runtii, hurdo aada u weyn weeye, maasha Allah. Waa sidan fadhiga iyo daaradda dhexaa si fiican loo qalabeeyey. Waayahay, qolkanna waa mid, waa qol aada u weyn oo qurux badan, aada u weyn runtii. Guriga qolalkiisa waa weyn, maasha Allah, si waasaca loo dhisay. Waayahay, kanina waa qol, waa afar hurdiya fadhiya maanta. Daaradduna waa caynkan, waa sidan. Madbakhuna waa sidan, madbakhaynu dhaafnay markii hore, waa sidan madbakh, maasha Allah, waa caynkan, maasha Allah. Ama sharafta lana insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan.